Iyadoo maanta ay ahayd 8da Maaj, maalinta caalamiga ah haweenka, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ku qabteen siminaar aqoon isweydaarsi ah oo ay ugu hadlayeen jooji xadgudubka gabdhaha ka dhanka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah gabdho suxufiyiin Soomaaliyeed ah oo qaarkood ka howlgala warbaahinada kala duwan ee dalka ka jira. Siminaarkan aqoon isweydaarsiga ahaa oo ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ay ku soo beegeen xuska maalinta caalamiga ee haweenka ayaa waxaa ka hadashay Nimco Xasan Cabdi oo ah gudoomiyaha ururka qaranka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah waxaan muuqaalbaahiyaha Bulsha TV la dhex qaaday gabdhihii ka soo qayb galay seminaarkan, islamarkaanan wax ka weydiiyey waxyaabihii ay ka fahmeen, iyadoona 8da Maaj ay ugu hambaliyeeyeen maalinta haweenka caalamiga ah.
Ay la kulmaan maanta oo ah fursad weyn, islamarkaana dalka gudihiisa iyo dibadiisa loogu dhigayo xaflado looga dabaaldegayo arrinka. Anaga ka suxufiyiin ahaan haweenka waxaynu ka hadlaynaa in la joojiyo xadgudubka ka dhanka haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaynu ka doodi doonaa ama aan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, caqabadaha waxa keenay, qaabka aan ugu gudbi karno iyo arrimo kale. Marka jadwalkeena saas ayuu ku socon doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waxyar kadib waxaynu u baxeynaa break ama
Aan ugu hambalyanayaa haween weynada Soomaaliyeed waa ama haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalinteena, waa maalin dabcan nagu weyn. Haddana maanta aan qaadanay seminaar aan looga hadlayo xadgudubka suxufiyiinta gabdhaha ah ee markaas loo geysto. Qodobo badan baa ka faa'iidnay, qodobo badan baa dabcan aan isku biirinay, sidee marka looga hortegi karaa iyo waxyaabihii qodobo badan baa lagu korfeeyey. Waxaan dabcan ugu mahadcelinayaa NUSOJ oo markaasi soo qaban qaabisay doorka markaasi maalin qurux badan aan nagula soo aadiyey maalinteena oo maalin 8da Maarso ahayd iyo weliba maalin looga hadlayay haweenka Soomaaliyeed ee markaasi.
Guusha sababo ay ku gaartaa jirto. Guushu iska gaar maaha dabcan. Waxay la imaanaysaa adadeegnimo guushu. Kasoo qaadba ani wiilaa barnaamij la qabanaya. Wiilkan barnaamijyada ugu xasaasiya badan oo idaacadaha ka baxa ama tvda ka baxa waxa weeyaan barnaamijka la yihahdo Dhambaalka iyo Salaamaha. Barnaamijkaas wuxuu u baahan yahay qosqosol, macnaha inaad barnaamijkan qosashid, inaad macnaha dadka kusoo jiidataa loo qoslaya, soo maaha? Haddaan ka waran wiilkan barnaamijkaa la wadaa, waan la qosqoslayaa banaanka markaa.
Ka eeg goobtan agaasinka ama maamulka, adiga ayaa baraya dareenkaaga, waayo hadal jilcan, dabacsan, naxariis leh ayaad kusoo dhaweynaysaa kuna soo jiidanaysaa. Waa xaqiiq dareenkiisi inuu kugu kacayo, islamarkaana uu kusoo damcayo. Jooji hadallada jilcan, waayo markii la leeyahay waxaa ku xiran saxaafadda, markii la tegayo kale in lagugu shuradeeyo in wiilkan iyo adiga sexual aad samaysaan. Marka gabar yahay, hadallada dabacsan, jilcan jooji si aad u gaarto guusha aad ka leedahay saxaafadda. Noqo qof ay ka go-an tahay saxaafadda. Hadalkan waa xaqiiq, waa xaqiiq. Gabdhaha badankood sidee aad ku heli kartaa shaqadan aad warbaahintan aad jeclaysatay ama aad ka heshay inaad ka howlgasho? Waxay sameynaysaa soo jiidasho ay kaga howlgasho. Waxay soo jiidanaysaa agaasinkii, maamulkii, dadkii meesha madaxda ka ahaa. Waa xaqiiq inaad gaari karto wax kasto wiil sameyn karo. Maanta oo dhan waxaa la leeyahay.
Qabaa marka in waxbarashada iyo aas-aaskeeda ayada horta ay isdhisto, warka ay diyaariso, barnaamijyada ay soo saarto. Hadda waxaa ogna horta in wiilasha warbaahinada ay soo saaraan wararka iyo barnaamijyada intaba. Marka haddii gabadha ay dadaasho, barnaamij lagu aamino. Ani hadda barnaamijyo dhowraan qabtaa, xitaa barnaamij oo waxaa jira arrimaha barakacyaasha ka hadla oo idaacadeena iyo idaacad kale oo Erge iska kaashadaan. Marka anaa baxo oo arrimaha bini-aadanimada warbixino ka diyaariyo. Marka haddii gabadha sidaasoo kale ay u dadaasho oo warbixino ay diyaariso, uma maleynaya inay tacdiye la kulmayso. Marka gabdhaha ayagaa iskeena mar walba. Marka mawduucan waa laga hadlaa, meelo badan aan uga hadalnay sidaan oo kale.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Muqdisho.